Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Maanta so waa taa idin dhahay daraad Isniinta, waa taa idin dhahay videogan ugu dambeeya aan soo duubayo weekan. So videogii aan Isniinta soo duubay saa filanayo ma aysan noqonin. Maasha Allah, wallahi cadiim, saan filanayo ma aysan noqonin. Dad badanaa fiirsaday oo maxaa la 2000 oo message la iisoo diray. Horta jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, waa mahadsantihiin kulligiin saa wada dhantiin walaalahay oo iisoo duceynayay oo adviceka siinayay oo ila talinayay. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin ducada iisoo duceyseen. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa iyadoo laba jibaaran inuu Ilaahay idinku soo celiyo biidni Illahi alkariim. Talooyinkiina kulli waan qaatay, commentadiina waan akhristay. Alxamdulilah walaalahay, ma aan filanaynin reactionka noocaas inaan ka helayo videogaas. Waan iska soo fariistay, waxaan rabay inaan idiin sheego clear inaan maalinta weekan aan wax video soo duuweynin. Kaasna waxay ii dhiibtay su-aalihii la isoo weydiiyey, sababta aad keliga u bixaysid maxay tahay, aan rabay inaan ka jawaabo. Taasna waxay ii dhiibtay emotional aan noqday, waana ku ooyey. So yeah, waxba ii dhiibtay, laakiin ma ahayn inaan mataqaanaa intaas aan dhex galo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Horta horeeto waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad badanaa ila soo xiriiray, gabdho badanaa isoo waceen, teleefonkayga privateka iga soo waceen oo ii duceynayo, kheyr Allah siiyo walaalahay. Iyo gabdho badan oo mataqaana ayagana dhibkooda markaas ila qaybsanayay oo ayagana xanuunsan, imtixaan badan lagu qabtay. Marka alxamdulilah, waxaan u malaynayaa intaasna waxaa iga soo yeersinaa Ilaahay subxaana wa tacaala in mataqaanaa gabdhaha kaleeto oo dadka anigoo kaleeto ah inaysan keligood aysan dareemin inay keligood ku yihiin imtixaanka. So alxamdulilah, taasna mahad Ilaahay waaye, maadaama ani gabdhaha walaalahay wixii aan caawin karaan waan caawinaya definitely. Alxamdulilah. Horta reet walaalahay, maalintii ani emotional ahaa. Qofka markuu uu mataqaanaa uu qiireysan yahayne waxyaaba badan uu ku hadlayaa oo mataqaanaa insha Allah aniga qof waxaa Soomaalida dhahaan qof si u yiri, qofna si u qaaday, ma fahanteen? Gabdho badanaa iisoo qoray qur-aanka waa inaad aaminsanaataa inuu ku caafinayo. Okay, taasaa rabaa marka maanta inaan ka jawaabo. Horta reeto aniga qof Muslim baan ahay oo tukato oo soonto oo salaado oo rabbigeeda jecel baan ahay. Anigana waxaan aaminsanahay inuu rabbigii abuurtay i jecel yahay. Alxamdulilah, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka hadduu qodax mudo, xanuunkaas keliya qodaxda muday dembi baa looga dhaqayaa. So aniga alxamdulilah xanuunka aan soo maran Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan kaga baryayaa inuu dembiyadeedii iga dhaceen ama kuwii soo socdaba inuu igaga cafiyo, which aan aniga aan aaminsanahay haddii Ilaah yidhaahdo. So qur-aanka marka aniga aan dhahaayo walaalahay, qur-aan badanaa laigu akhriyay, ilaa haddana wax natiijo kama haayo. Marka waxaan rabaa inaan idiin fasiro waxaan ka waday taas. Horta haddaan qur-aanka ama aaminsanayn, aniga qur-aan laiguma akhrin lahayn, ma aana raadsadin, dad lacag ma siiyeen guriga iguma imaadan, qur-aan iguma aysan aqriyeen. So that's that. Aniga qur-aanka maadaama mataqaanaa oo waxaan isdhahay maadaama arrintan mataqaanaa aniga qur-aan badan waa laigu aqriyay, waa dhegaystaa, dhagahan gashtaa badanaa guriga marka hagaajinayo, waa aragtan dhagaha waxba iigu jiro, dhagaha badanaa qur-aana iigu jiro ama buwaag ama xadiis ama waxba iigu jiro aan dhegaysto, laakiin badanaa qur-aanka waan dhegaystaa, gurigana waan ku shitaa. So waxaan isdhahay marka ilan fiiri, haddii adiga madax xanuunku haayo, daawada caloosha aad u qaadata la'ana ka soo qaad, madaxii xanuunka ma daaynayo. Qur-aankana maadaama ay daawo ay tahay, general daawo ay tahay, laakiin waxaa jiro suurado iyo aayooyin waxaa jiro oo loogu talagalay sixirka, jinka, isha loogu talagalay ayaa jirto, soo moogdiin? So aniga maadaama dadkii dad caadi, macalinka dugsiga iyo mataqaanaa qof iska caadi, xaajiga oo kale qur-aan igu akhrinaayeen, general qur-aan igu akhrinaayeen. Marka waxaan is dhahay maybe waxaa u baahan tahay qur-aan specific ah, qof kusoo takhasusay oo mataqaanaa raaqi ah u baahan tahay. Waana taan dhahay malaha waxaan u baahanahay caawitaan kale u baahanahay, meaning qur-aan raaqi qof oo uu ka takhasusay, because qur-aanka la igu akrinaayo.
Meeshii aa u baahnaa amaa la taabanaynin, yani ma fahanteen? Meeshii specific dhibki ahaay amuusa taabanaynin oo u baahanahay specific ayooyin qaas ah ama u baahanahay. Taas waxaan ka hadlaya, aan ka waday. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Dadkii ifahma waa ifahmeen, dadkii kaleetana waxaan rabaa hadda inaan u sheego waxaan ka waday. Qofna sii u yiri, qofna sii u qaaday. So insha Allah bismillahi kariim, saas ay tahay. Gabdho badanaa, dad badanaa waxay iisoo qoreen sheeqaa jiro Turki joogo, I think Cabdulxaq la dhaho. Waxay iisoo qoreen, "Walaalay, ordo sheeqaas insha Allah u tag." Waa u tagaya haddii Ilaahay raali ka noqdo. So alxamdulilah, walaalahay, waxaan ogahay in adduunkan annaga naloo keenin waxaanan imtixaan ahayn. Imtixaana naloo keenay, waan ogahay in imtixaan naloo keenay. Anigana imtixaankayga uu badan yahay. Qof walba waa la imtixaamayaa. Qof oolaadaa lagu imtixaamayaa, qof waxaa lagu imtixaamayaa xoolaha, qof waxaa lagu imtixaamayaa caafimaadka, qofba waxbaa lagu imtixaamayaa. So alxamdulilah, walaalo badan waxay iisoo qoreen, "Abaayo, ha ooyin, iska sabar." It's true, abaayo, wallahi, wallahi, walaalahay, waa horta aniga alxamdulilah intaas sabro waan sabraa, aadaan u sabraa intii la doono, laakiin ibni aadanaan nahay, shortcut waan leenahay. Laakiin waxaan ku ogahay oohinta sometimes waxay tahay way ku nafinaysaa, nafis, nafisaa helaysaa. Marba haddaa oysa waa nafisaysaa. Emotionally waxaa waaye way u fiicanta inaad xoogaa yar mataqaana isnafisisid. Oohintana waxaa waaye waa waxyaabaha ka mid ah nafis aad ku nasanaysid. Maxaa la dhahayoo kaleeto ii sheegeen, waxaan soo xasuustay Nebi Yacquub calayhi salaam. Iyo Nebi Yacquub markuu uu loo keenay Yuusuf maradiisiyo dhiig ah, la yiraa Yuusuf wuu dhintay calayhi salaam, Nebi Yacquub suu ooynaya, u ooynaya, u indhabeelay. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanka wuxuu ku leeyahay nin aad u sabar badan buu ahaa. So sabarka iyo ilinta isma laha. Aniga waxaan u malayn jiray awal haddaaba mar oysidba inaad macnihi sabrin, ma fahantay? So waa isku celin jiray, is adkay, is adkay, no, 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 ha ooyin, sabar, sabar, sabar. Laakiin alxamdulilah markaan maqlay Nabi Yacquub qisadiisii, macnaha waxaan bilaabay inaan isfagaareeyo. Alxamdulilah, inaan ooyo, markaa ooyo ani waxaan dareemaya relief aan dareemaya. Laakiin adiga sabarka waxa waaye yacni wixii qadarta Ilaahay kuu qoray inaadan dhihin, "Muxuu ani kaliya igu dhacayaa? Maxay ku dhacday? Waayo Ilaahay ii necab yahay? Waayo Ilaahay isaan igu sameynaya?" You understand? Waxyaabahaasoo kaleeto inaad ka fogaatid waaye. Laakiin haddaa oysid, yani xanuunka ku haayo oo ku nafisaysid, you can, waa samayn kartaa. Marka alxamdulilah, qisadaas Nebi Yacquub markaa maqlayna, macnaha ya saa idin sheegay, waa isfagaaraya sometimes, waa ooyaa, waa ooyaa sometimes. Alxamdulilah, qof aan oyna adduunka ma jiro. Marka walaalahay, horta horeeto wallaahi alcadiim amazing igu noqota saa igu soo jawaabteen. I was I, I don't know, I don't know, waxaan dhaho ma garan karo, waxaan dhaho ma garan karo. Insha Allah biidni Illahi alkariim, intaasna waxaa idinkaga mahad celinayaa jaceylka iyo walaag, walaaltinimada iyo wanaagga ay tusteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa intaas in ka fiican inuu idin tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in qof kastoo xanuunsan inuu xanuunka ka qaado oo muslina, qof kastoo korbeysan korbada inuu ka qaado, qof kastoo uu mataqaanaa dhibaato haysato dhibka inuu ka qaado. Rabbi casiis ayaan kaga baryayaa inuu saas oo macnaha ibni aadamkeena inteena mataqaanaa dhibaateysan dhibaatada naga dulqaado. Intaan imtixaanka lagu haayana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa imtixaanka dadka kuwii ku baasa Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwii imtixaanka ku baasa inuu naga dhigo. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, wixii Ilaahay qadaro ka badan ma dhacaan, ka yarna ma dhacaan. Taas waayaan u dhahayay qadarta Alla weeye, wax kale aan qaban kara male, inaan ka hoos gala le waayo soo ma ogdiin? So insha Allah khayr. Marka walaalahay, insha Allah bismillahi alkariim, so intaasaan raba inaan idinla qaybsado, aan idinkaga mahad celiyo sharafta iyo wanaagga ay ii samaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana khayr iyo barwaaqa ha idin siiyo. Intaasna waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa inoo videoga dambeeto haddii Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Like and share and subscribe. Maxaa la dhahaa, ii sheegin walaalaha kaleeta la qaybsada. Dad badanaa jiro xanuunsan oo ayagan dhiban. Marka insha Allah inaa ayagiina mataqaanaa ay arkaan xanuunka ceeb ma aha, xanuunka ceeb ma aha, xanuunka waxa mataqaanaa oo laga xishooda maaha, wax la isqarqariyo maaha. Xanuunka Ilaaha keeno.
Caza wajala keeno. Aniga hadda kan ahaa inuu iga qaado, adigu ku saari karaa. Ma fahantay waxaan ka hadlaya? So xanuunka Ilaha keeno. Wax aniga hadda keensaday oo aniga isku rida maa oo haddaan dhahay aleelahe waa ceebe qari, ma fahmaysaan? So marka dadka dhahaayo afaarihiina banaankaa soo dhigana, this is not afaara ani aan keensaday maaha, experiencekay aan ka hadlayay. So anigu waa ogahay privatekeyga aad iyo aad uga dadaalaa. Ilmahayga ma soo dhigo, xaajigayga ma soo dhigo. I try a lot inaan privatekeyga lifekeyga aan xirto, laakiin ani xanuunka muu arka wax oo mataqaana aan hadda u baahana inaan qarqariyo. Maxaan ka qarinayaa? Aniga iskuma keenin, aniga waxaan isku keenay maaha, ma fahanteen? Alxamdulilah. Intaasna hadduu hal ama laba qof ay ku caawiso, mataqaana ay ila soo xiriiraan ama mataqaana at least experiencekeyga ay mataqaana ila fahmaan, intaas ugu filan, alxamdulilah. Haddii Ilaahay idmo, intaasna waxaan idinkaga tagayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba aad ku joogto aad ka nooshiin. Walaalahay aan jeclahay, waa inoo videoga dambeeto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan idinku dheereeyo maraba sida videogii horeeto. Peace.